Waxa la soo gudbiyo kursigii guddoomiyaha ayaa bannaane, maalinta Axadda ayaa la dooranaya. Waa arrin igu cajiiba in golaha la furay maanta ahaydo. Cali Xaamud Jibriil maanta golaha wuu isku casili lahaa haddii golaha la furi lahaa. Waa tartankii igu la yaabka badnaa ee baarlamaanka intan u soo joogay aan arko inan iyo adeerkiibaa ku tartamay. Xubin shir guddoona oo yidhi guddoomiyahan u sharaxanahay isagoon xilkii iska casilin ayaa igaga cusub golahan. Xukuumadda Muuse Biixi ee Kulmiye maanta waa ku khasab, meel kaloo martaa ma jirto.
Daawadayaal, waxaa tartan adag loogu jiraa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ciddaa noqon doonta, gaar ahaana guddoomiyaha. Loolan adag oo sii xoogeysanaya ayaa loogu jiraa cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee bedeli doonta guddoomiyihii hore iscasilay Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Ilaa imika waxaa siifiyadoodii gudbiyey laba mas-uul oo iyagu u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada, waana xildhibaanada kale ah Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golahaasi iyo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo iyagu ilaa imika ah labada mudane ee caddeeyey in ay doonayaan inay u tartamaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa dhacaysa maalinta Axadda ah ee berri, sida uu xaqiijiyey kusimaha guddoomiyaha golahaasi ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Siciid Giire. Haddaba halkuul maraya loolankaasi iyo kala jiidashada xildhibaanada golaha wakiilada ee iyagu dooranaya guddoomiyaha lixaad ee golaha wakiilada Somaliland uu yeelan doono? Waxaa haddaba falanqeyntaasi ila eegi doona oo marti ii ah Maxamed Ibraahim Sagax, oo isagu muddo dheer ka warramayey golaha wakiilada ee Somaliland iyo weliba golaha guurtida. Maxamed, halkay wax marayaan?
Waad mahadsan tahay, Saleeman Ibraahim Xaashi. Sa aad u sheegtay, waxaa hadda maanta bilaabmay araajidii qabashadii kursigii uu baneeyey guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo markaa banaanaa ayaa araajidii maanta la gudbiyey. Waxaa ugu horeeyey oo saaka soo kalahay, Saleebanow, Yaasiin Maxamed Maxamuud Xiir Faratoon oo isagu xilka guddoomiyey markii labaad u tartamaya, shalayna uu kaga guuleystay markii hore ee uu la tartamay Cabdirasaaq Khaliif oo uu adeero u ahaa. Maantana mar labaad yidhi waan tartamayaa, ayaa maanta saaka aroornimadii gudbiyey arjigiisii musharaxnimo oo xogeyaha guud ka aqbalay una gudbiyey. Waxa iyaduna aad iyo aad calaamad su-aal loo saarayey oo isna maanta gudbiyey saacaddan oo aan hadlayo oon golihii ka imid wakti 12:20 ay ahayd, Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo isna yidhi guddoomiyahan u sharaxanahay. Waxaa runtii aan aad nidaamka ugu cusub baarlamaanada, Saleebano, een maanta arkay xubin shir guddoona oo yidhi guddoomiyahan u sharaxanahay isagoon xilkii iska casilin ayaa igaga cusub golahan. Waxaa kaloo igaga cusub golahan, golahu markuu fasax ku jiro fadhiga furitaankiisa intuu golaho isku dhani yimaado ayaa la furi jiray. Haddii kursiga guddoomiye xitaa bannaan yahay, kusimaha guddoomiyaha odhan jiray kursigii waa bannaan yahay, guddoomiyihiibaa iscasilay, ha laga aqbalo. Talabaad wuxuu odhan jiray kusimaha guddoomiyuhu araajidii haddaba ha lasoo gudbiyo. Muddo toddobaada dabeeto sidaa ay golahu dee u yar u xidhnaan jiray. Maanta se waxaa igu cusub shalay oon arkayey kusimihii guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Siciid Giire, oo isagu yidhi golihii waxa la soo gudbiyo kursigii guddoomiyaha ayaa bannaane, maalinta Axadda ayaa la dooranaya. Waa arrin igu cajiiba oo nidaamka baarlamaanada aanan arag muddo ilaa 20 sano ku dhow oon joogay.
Okay, halkay kala marayaan xildhibaanada iyo loolankan u dambeeyey ee magaranaysa xildhibaanimada loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada ugu jiraan inay doortaan guddoomiyaha golahaasi? Maanta labada mas-uul ama labada mudane ayaa gudbiyey, muxuu ahayey, siifiyadoodii. Waxaanad moodaa in kalsooni badan labada dhinacba ay isku qabaan oo mid kastaba markaas maadaama sifigii heer la gudbiyey ay marayso, in kalsooni xildhibaanada mid kastaba in guddoomiyaha u dooran doonaan uu qabo. Maxaa kaaga baxay sifiyada maanta la gudbiyey?
Runtii waxaa iga baxay markaan eego, Saleebanow, tartankan iminka guddoomiyaha loogu jiro kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada hadda kii shalayba ka xamaasad badnaa oo ka xamaasad badnaa oo challenge buu kii shalay la isku sameynayay. Waxaad ka garanaysaa saddex cod baa lagu kala badiyey kii hore Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Faratoon. Maanta waxaan u arkaa, inkasta oo uu yidhi waan sharaxanahay Cali Xaamud Jibriil, haddana inaanu yani tartanka iminka waktigan xaadirka ah Faratoon sida iga muuqatay maanta shucuurtiisa in Faratoon Xamaasad badan aanu tartankani lahayn baan qabaa, Saleebaan, oo ku kalsoona. Inkasta oo Cali Xaamud Jibriil uu yidhi waan sharxanahay, oo runtii sharcigu maanta waatan kuleeyahay, Saleebanow, in golaha la furay maanta ahaydo Cali Xaamud Jibriil maanta golaha wuu isku casili lahaa haddii golaha la furi lahaa, laakiin imanka siifiyaa la gudbinaya baa la yidhi xogayihii. Cali Xaamud Jibriil sharciyan berri haddii la yidhaha, haddii la dooranayo guddoomiyaha, kursiga guddoomiyaha loo codaynayo berri, sharciya waa isku casilaya, waanay dhici kartaa inaanu iscasilin. Balse weli Cali Xaamud 50-50 baa igaga jira aniga ilaa hadda. Waxay se u muuqataa haddaad i weydiiso in tartanka iminka socda kii shalay baa ka xamaasad badnaa.
Sabab?
Wuxuu uga xamaasad badnaa baan kuu sheegaya. Kii shalay waxaa ku tartamayay inan iyo adeerkii reer Soola, Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin. Adeer labaad buu ahaa Yaasiin Cabdirasaaq Khaliif, isku jifana waa kuwa ka soo jeedi, isku gobollo way ahaayeen. Hadda maanta goluhu dhinac buu u ceersan yahay taageeradiisi, musharax baa taageeradiisi, odhan maayo waa hebele, musharax buu taageeradii golaha maanta haysta oo loo badan yahay. Duruufo badan oo siyaasadeed markay eegaan musharax baa loo badan yahay. Waxaana iiga muuqatoo kale in markaad eegto, Saleebanow, shalay markii uu dhacay ee uu ku hungoobay Yaasiin Faratoon tartankii hore ee Cabdirasaaq Khaliif ay tartameen, xisbilxaakimka Kulmiya ayuu ka sharaxnaa. Maanta oo uu Cabdirasaaq, maanta oo uu Yaasiin Faratoon ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka ka ah ee Fadalada Cad oo uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda, hadda waxay u muuqataa dhifrinka samaynaya waxa weeye guddoomiye Faratoon markii uu kursiga doonayay, musharax Faratoon xisbulxaakimkii uu ka dhacay. Yaasiin Faratoon oo urur siyaasadeed ka sharaxan maanta ee Maxamuud Xaashi guddoomiyaha ka yahay ayaa guddoomiyihii berita haddana helaya, oo sida muuqato anuu odhan maayo wuu helaya, laakiin dhifrankay samaynaysaa berri waa arrin siyaasadeed oo laga fakeri karo inuu urur siyaasadeed guddoomiye ku noqdo, xisbulxaakimna ku dhaco Faratoon.
Marka maxaa maanta, maadaama oo dee xukuumadda lafteeduba ay magaranaysa dabada ka riixayso in Yaasiin Faratoon uu noqdo, muxuu ahaye, guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay taageerayaan, sida ay magaranaysa wasiirka warfaafinta laftiisa uu sheegay, shalayna markii ay xukuumaddu dhisisay ama Kulmiye dhisayey, magaranaysaayey, ay dhisi kari weyday, maanta maxay ahayd fursadda ay ka aragtay in Yaasiin ay taageerto oo de xildhibaano oo guddoomiye ku-xigeenka ka ah waa maxay?
Waa sax, waad mahadsan tahay. Shalay markii ay waa runtaa sharaxayeen Yaasiin Faratoon Kulmiye iyo xukuumadduba Kulmiyu ka sharxan oo waa sax. Maanta oo waa la isweydiin karaa oo urur siyaasadeedka ka mid yahay Yaasiin Faratoon, maxay xukuumadda u wadata waa la odhan karaa. Waa calaamad su'aal fiican baad weydiisay. Oo arrintan baan filayaa horta Faratoon markaad eegto niyahu malaha nafsigii baa golaha wakiilada u soo celiyey baan is odhan karaa. Yaasiin Saleebano nafsigii baa golaha wakiilada u soo celiyey, waayo Yaasiin Faratoon waxaan arkayey maanta waxa u sharaf badnayd inay shalay doortaan Yaasiin Faratoon oo qiimaha iyo qadarintu shalay ayay ku habboonayd. Yaasiin Faratoon markaad eegto shalay markii ay Cabdirasaaq Khaliif ka doorteen Yaasiino, maalin keliya Yaasiin Faratoon golaha kamuu doodin, sidaad ogtahay mooyaane. Odaygii way ka naxiyeen maalintaa hore. Sharaftu waxay idin shalay doortaan, maantay noqotay. Maanta colaadan nagaga furan ee Somaliland runtii 33kii sano wixii la tabcayey ay farcididood ka baxeen ayaa keenaysa in maanta xukuumaddu ay Faratoon dhista ay yeela tahay. Tu kalena kugu daro, maanta waad i odhan kartaa Faratoonoo kaah ah muxuu guddoomiyihii ku noqon karaa oo loo saadalinaya ama aad leedahay taageero badan buu haysta. Xukuumadda Muuse Biixi ee Kulmiye maanta waa ku khasab, meel kaloo martaa ma jirto. Waxa kale oo jira oo aan filaya xigmadda ku jirtaan kuu sheegaya, Kulmiye iyo Kaah baa ka midoobay. Kaah oo uu urur siyaasadeedka Kaah uu ka sharaxnaa Yaasiin Faratoon ayaa Kulmiye kusii taageeray Kaah maanta inay la dhisaan. Mabda'a meesha ku jira ee aan filayo in uu Faratoon guddoomiyaha noqonayo waxa weeye Kulmiye iyo Kaah baa ka midoobay dhisidda Faratoon.
Okay, way marka laga hadlayo Cali Xaamid Jibriil oo kale oo maanta mucaarad ku dhisayaan oo si weyn ugu ololeynayaan, waa maxay danta ay mucaarad ku arkeen inay dhisaan, muxuu ahaayey, Cali Xaamid Jibriil, maadaama oo guddoomiyihii hore ee xilka baneeyey uu Wadani ka soo baxay, isla markaana oo gobolka Sool uu ka soo jeeday?
Waa sax. Haddaan, Saleebanow, khibradayda saxaafadeed Ama baarlamaan aan u leeyaan eego, Cali Xaamud horta waa nin xaq u leh inuu kursiga guddoomiyaha u tartamo, cid u diidi kartaa ma jirto. Saleebano, mid kalena way jirtaa, dadkeennii caamad ahaa reeraa la geliyey. Dadka qaar baan arkayay lahaa reer Awdal ma geeyaan baa la yidhi. Reer Awdal iyo reer beesha dhexe iyo reer Sool midna uma yaalla kursigani. 82-ka xildhibaan ee golaha wakiiladu dhex yaalla waaye. Cali Xaamuud waxaan filayaa wuxuu Wadani u wadaa maanta waa arrin siyaasadeed. Waxaa lagu tartamayaa, Saleemanow, doorashooyinka mustaqbalka soo socda ayaa lagu tartamaya, oo Kulmiye, Wadani Kulmiye ku garaacayaa reer Awdal, oo uu leeyahay kursigii guddoomiyaha ayuu Kulmiye idiin diiday. Waa Baytalqasiid keliya ku jira. Wadanina wuxuu arkoonayaa cod yaalla gobolkii Awdal. Halkan marka Sool la eego, diiwaangelintii kamay qeyb gelin. Wadani wuxuu ka danaysanayaa in uu codadka mustaqbalka ka helo Awdal, oo Cali Xaamud hadduu waayo ay yidhaahdaan reer Awdalow, Kulmiyaa idiin diiday kursigii guddoomiyaha, anigoo Wadanayana waan idin siiyey. Asbaabta ku jirtaa waa taa.
Okay, waad golaha in badan baad usoo joogtay, doorashooyin xasaasiya soo dhacay oo waad markii muxuu ahay Cabdiraxmaan Ciro la dooranayay aadka dagaalku uga dhacay, waad igi taagnaa oo magaranaysaay markii dambe ee Ciro iscasilay ee Baashe Maxamed Faarax iyo Allahu naxariista Cabdiraxmaan Talyanle ay magaranaysaay doorashadoodii codka lagu kala helay, waad ogid. Marka doorashooyinkaa usoo taagneyd ee aad ogada kasoo warantay, maxaad is leedahay doorashada berri way kaga duwanaan kartaa kuwa hore?
Waa runtaa, horta waa sax, waad mahadsan tahay. Tartankii ugu horreeyey ee 2005-tii golihii soo baxay tartan ka adagay muu jirin, oo labadii xisbi mucaarad oo Kulmiye iyo ahaa iyo UCID oo aqalibiyaddii xildhibaanada helay ayaa heshiis ku galay Hotel Ambassador. Waynu wada joognay, adba suxufiyiintii hore tahay Salama. Waa ku yidhi guddoomiyaha UCID baanu siino Cabdiraxmaan Ciro ah, labadii ku-xigeene, ku-xigeenkii koobaad oo Cabdicasiis Maxamed Samale ahaa Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo Baashe ahaa oo reer Sool ka soo jeeday, guddoomiye ku-xigeenkii labaad baanu siino. Waa kuwiisaa kusoo heshiiyey. Iyagu Udub nin keliya oo musharaxa may soo dhigin, 33 xildhibaan bay laakiin meesha ka heleen. Waa kuwii markaa Cire iyo Samaale iyo Baashi oo mucaaradkii ay sidii ku heleen. Tartan adag buu ahaa, laakiin wey oo quwada ayay ku heleen. Kaasi wuxuu ahaa tartan aanu ogaan goobjoog aynu ahayn. Tartankii labaadna wuxuu ahaa markii Cabdiraxmaan Cire is casilay ee Baasha oo guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ahaa uu yihi guddoomiyaan doonaya. Allah yarxami Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo isaguna Allah yarxami waa nin dhintay oo qoyar socod ahaa oo miisaan culus lahaa oo isla Kulmiye ahaa oo Wadani ku biiray, uu isna musharax noqday. Ilaahay baa xaal ogey, waa tii hal cod la yidhi oo lagaga badiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Markaa uu taageeraya Ciro.
Oo uu taageerayay Cabdiraxmaan Ciro hal cod. Isku jifay ahaayeen Baashi, reer Sool bay wada ahaayeen. Waaye tartanka kale adkaa baan kuu sheegaya haddaba Saleemano, xogeenkii koobaad ee uu iska casilay Baashe Maxamed Faarax waxaa ku tartamay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo Xasan Muuse Hufane oo isku iyaguna isku ardaa gobolka Awdal ah. Cid kale lama odhan maxaa kursigaa loogu xidhay bahalkii reer Sool kii guddoomiyennimadii. Kii labaadna reer Awdal baa loo xidhay, Axmed Yaasiin iyo Xasan Muuse Hufane loo xidhay. Kaasina tartan buu ahaa. Waa kii Baasha ku guuleystay iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo reer Awdal ahaa oo labadaba Kulmiye ahaa. Tartankaasina Kulmiye laftiisa unbaa is ereynayey. Ka soo soco kii Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Maxamed Maxamuud Xiir, waa tartankii igu la yaabka badnaa ee baarlamaanka intan u soo joogay aan arko. Inan iyo adeerkii baa ku tartamay. Cabdirasaaq Khaliif Wadani buu ahaa, Yaasiin Faratoon baa adeero ahaa, adeer labaad. Yaasiin Faratoonna Kulmiyuu ka sharxanaa. Waa tii lagaga guuleystay oo Cabdirasaaq Khaliif kaga guuleystay ninkii uu adeerku ahaa Yaasiin Faratoon oo xisbulxaakim weliba ka sharxanaa. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee Kulmiye oo xisbilmucaarida oo isagu shirgudoonada aada ugu guuleysan jiray, isagoo xisbulxaakima lagaga guuleysto kursigii guddoomiyaha. Maxaa lagu kala helay? Cabdirasaaq Khaliif waa kii 43 helay, Yaasiin Faratoona 39. Kaasina mid buu ahaa. Ka maanta usoo noqo, maanta waxaa ku tartamaya kursigii guddoomiyaha nin reer Soola, Waa Yaasiin Faratoon shalay tartankii labaad maanta gelayay iyo Cabdirasaaq Khaliif baalkii muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waan halmaamee.
Cali Xamid.
Iyo Cali Xaamid Jibriil oo reer Awdala oonu weli hubinba inuu musharax haysa sharaxo, laakiin beytalqasiidka weyne uu ku jiro kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad casilaadiisa subaxda haddii la yidhaah marka golahu soo fadhiisto. Maantaba haddii golahu furmi lahaa way kala caddaan lahayd. Ee waxaa la qarinayaan garan waaya, waxbaa la qarinayaa. Berito haddii la yidhaa markuu golahu sidaa u furmo ayuun baan Cali Xaamud musharaxnimadiisa rumayn karaa haddaan khibradayda saxaafadeed iyo baarlamaannimo eego.
Okay, ugu dambeyntii maxaad ka filan, laga filan karaa oo laga sugayaa golaha wakiilada ee Somaliland inay ka soo baxdo maalinta beritaa doorashada?
Golahan, Yaasiino, inkasta oo ilaa saacadda aan filayo in taageeradu ay dhinaca musharax Yaasiin Faratoon u badan tahay, haddana wax isbedeli karaan. Waxa ku badan golahan intan golayaa la soo shaqeeyey golaya xildhibaanada laba wajiilaha, laba carableynta ah. Qaar baan arkaya lahaa waan la soo quraacnay Faratoon oo haddana ka noqday. Habeennimadii tartankii hore uu dhacayena waan sii saadaaliyey Kulmiye oo kolbaysa soo sawirayey oo lahaa intaasu xildhibaan baan haysanaa oo Faratoon baa dhexda noogu jira. Wixii ka gaadhay waad ogeed, Kulmiye wixii ka gaadhay.
Marka waxaad leedahay imika is-aaminaadu aad uma
Is-aaminaadu aad bay u adag tahay, inkastoo filayo in Yaasiin Faratoon uu berit saadaashayda Ilaahay u qoray unbaa heli doono, Ilaahay baa oge. Aan filayo Yaasiin Faratoon inuu helayo, haddana saacaddaa wixii ka dambeeya golahan aaminaadiisu aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Sagax oo isagu ah wariye rugcadaay ah oo in badan kasoo warramayey golaha baarlamaanka ee Somaliland, islamarkaana doorashooyinka halkaasi ka dhacayey mid kasta goobjoog u ahaa. Waxaanu halkan igula falanqeynayey doorashada berri la filayo in lagu doorto guddoomiyaha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland. Daawadayaal, intaan falanqeyn talamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.